Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad biyo la'aaneed oo ba'ani ay ka taagan tahay dhammaan gobollada Somaliland, waxaana uu soo bandhigay gobollada hadda u baahan in gurmad degdega loo fidiyo. Saleebaan Cali Koore oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyay in hadda xukuumaddu diyaarinayso qorshe lagu gurmanayo dadka abaartu haleeshay, waxaana uu soo bandhigay kulamo uu la yeeshay hay'adaha kala duwan ee fadhigoodu yahay Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan hawl yar ka odhanayaa abaaraha dalka ka jira. Haddaad maqasho kelmadda abaar, macnaheedu waxa weeye waa biyo la'aan. Dhammaan dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weynee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karno, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno. Waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan waxalla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadallay, meel fiican baa wax noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan oo gobolka Boorama ah iyo gobolka Hargeysa hawdkiisaba. Laakiin labada gobol ee camimtay abaartu ama haddii wax jireenna ay runtii ku timid dad fara badan fara badan, sida degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag oo markii hore ladnaa, waxaa isugu yimid wixii Bari iyo Sool iyo Sanaag ilaa Puntland ka yimid. Taasna waxay ka yeeleen inay wax allo wixii meesha lagu hayay, hadday caws ahayd iyo hadday biyo ahaydba, cagta la mariyey, oo ay iyaduna la mid tahay dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mida, ama waxaan gaaladu tirahdo overgrazing, meeshii cagta iyo ciddidaba lagula tegay. 3da maalmood ama 4ta maalmood oo soo socda waxaa bilaabi doona biyo dhaamis. Weli national level iyo qaranku wuxuu leeyahay guddi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Tani effortskan weli aanu samaynaynaa ama aan hadda ku dhawaaqaya waxa weeye mid wasaaradeed. Culaysku way iska daba iman doonaa, marba cid baa soo geli doonta. Inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa inaanu u helanahay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alla meeshu joogto taabanaysa. Qofka haraadan waanu la jiraa, awoodda Somaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hagranaynaa ma jirto. Hadday qofku xukuumaddii baanu nahay, waadna doorateen, diyaar baanu idiin nahay xanuunkiinna inaannu dareenno meel kastoo aad joogtaan, dhibtiinna inaannu dareenno, inaannu runtii xanuunkiinnu waa xanuunkayaga, dhibtiinnu waa dhibtayada. Dareenka qof kasta oo reer Somalilandna uu qabaa waa dareenka aanu qabno, waanuna la qaybsanaynaa dadka dhibaatooyinku haya. Mana aha inaannu fadhino Ee 24 hours cid baanu ishaynaa, miis baanu fadhinaa, waanu hadlaynaa, idinkaanu idiin hadlaynaa. Waanu wax dhib yarna maaha inaad dad lacag iyo hanti intaa leeka keento oo ummaddu ku cabiso from Baran ilaa iyo Ceelaayo Eelas ee meesha la yidhaahdo Saylac dadka jooga. Wax yar maa. Daqiiqad kasta oo noloshayada ka mida maskaxdaanu idinku haynaa, waanu idinka fikeraynaa. Ma aha inaanu raaxaysanayno 24 hours hadal kulul, mid qabow, mid dhexe iyo mid waxqabad baanu wadnaa oo aanu dadka ku address garaynayno, annagoo ka fikeraynaa dhibaha jira oo aanu garan karno.
Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.